Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxaha Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Real Madrid weerarka isdhaafsadeen, waxaana ugu wacan Kylian Mbappe. Marka hore waxaa hadlay agaasimaha Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magaca Leonardo. Wuxuu Braziliankan ka dhawaajiyay kooxda Madrid xushmad inaysan u muujin dhigooda Paris Saint-Germain, maadaama Mbappe qandaraas uu kula jiro kooxda. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay Leonardo labada sane ugu dambeysay Real Madrid Mbappe iska daa xitaa qoyskiisa inay qalqaalinaya siday ku geyn lahay dhankaasi Spain. Saa darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan Real Madrid xadgudub weyn ay sameeyeen. Dhinaca kale wuxuu yidhaha lacagta dalabka ayna soo gaarsiiyeen 160 milyan oo euro waxaan aqbali karna ma ahan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Madrid haddii ay mar labaad dalab kale sare u qaadayaan waan soo dhaweynana. Wuxuu leeyahay lacagtan waxay ka hooseysaa lacagtii aan kusoo qaadanay Kylian Mbappe, ayuu ka dhawaajiyay dabcan sanadii 2017. Dhinaca kale mas-uulkan wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu naga ballan qaaday haddii uu naga tagay xitaa bilaash inuusan ku bixi doonin. Saa darteed wuxuu leeyahay Kylian contract cusub ayuu saxiixayaa, ama haddii uu baxay, wuxuu leeyahay lacagta u qalmo ayaan ku heli doonaa. Marka waxaa muuqata agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo inuu weerar xoogan ku qaada Real Madrid, lacagtaasna wuxuu waxaan aqbali karna ma ahan. Balse markii la fiiriyo waxyaabaha Leonardo uu ku hadlay, asigaa dabcan liddi isku noqonayo, sababtoo ah lacagtaas haddii ay diidaan oo Mbappe qandaraaskiisa ka dhamaado, halkee ay Paris Saint-Germain aadi karaan? Waxay ka dhigan tahay si bilaash inuu kaga tagay. Sidoo kale Faransiiskan tayada wanaagsan asigana ma qanacsano, sababta wuxuu ku adkaystay Real in laga iibsho haddii maamulka Paris ay ka diidaan. Sidee suurtagal ku tahay Mbappe inuu contract cusub saxiixo oo kooxda Paris Saint-Germain garab istaago, xagaaga dambena lacag fara badan ay ku iibsadaan? Marka Mbappe asagoo qandaraaskiisa hal sano u dhiman tahay ayuu dabcan ka fakan lahay kooxda Paris Saint-Germain. Haddii uu dabcan heshiis dheer saxiixana, waxay ka dhigan tahay in lugaha looga dhigi doono. Si kastaba ahaato, waxaa la dhihi karaa Leonardo iyo Paris Saint-Germain maamulka Nasser Al Khalifa way guuldareysteen, ciyaaryahanka ma celin karaan. Sidoo kale tan warbaahinta Faransiiska iyo kuwa Spain waxay leeyihiin Paris Saint-Germain waa inay mar labaad ka fiirsadaan dalabkaas, dalab la diidi kara maha 160 milyan oo euro. Waxaa laga yaabaa inay meel cidla kusoo dhacaan kooxdan Faransiiska ah oo si bilaash Mbappe uu kaga tago. Marka waxaa leeyahay Paris Saint-Germain haddii ay Barcelona ka cabaadsiiyeen oo ay ka qaateen Messi marar kala duwan, dabcan Messi oo qandaraas kula jira kooxda Barcelona wadaxaajood ay la galeen, markaan dabcan ayaga haysataa marba haddii weeraryahankooda Faransiiska Real Madrid ay ka qaadan rabto. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Leonardo shirkiisa jaraa'id waxaa laga fahmay xitaa maamulka Paris Saint-Germain inay dabacsan yihiin, si kasta u careysan yihiin, sababta wuxuu dhahay suuqa ilaa 31-da bishan Agosto furnaana, haddii mar labaad Real ay nagu soo laabtaan dalabkana sare u qaadaan, waa macquul inaan soo dhaweyna. Marka Paris way isgeejinayaan ma ahane waxay meesha ku hayaan ma lahan, ciyaaryahankana gacantooda ka baxsan rabaa. Saaxiibada qiimaha badan, Kylian Mbappe waxaa la sheegay isagana mowqifkiisa kama tanaasulayo oo waxaa ka go-an inuu ku biiro Real Madrid, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Journalista caanka Fabrizio Romano asigana wuxuu leeyahay Paris iyo Mbappe waqtigoodii wuu dhamaaday. Wuxuuna journalistan le arrinka xiisaha badan waxay tahay maalmaha suuqa ka harsan sidee dabcan Paris ku ceshan karaan weeraryahankooda tayada wanaagsan. Ugu dambeyntii dhanka Paris Saint-Germain haddii aan ku laabano, agaasime Leonardo warkiisa xataa waxaa qayb ka ahay in Mbappe u bandhigay mushaar fara badan si uu kaga mid noqdo ciyaartoyda kooxda ugu mushaarka badan. Wuu diiday uu dhahay. Mar labaadan ku laaban uu dhahay waxaan u bandhigay inuu noqdo kooxda kan ugu mushaarka badan, labadaba wuu diiday. Marka waxaa muuqatay Mbappe wuxuu u socda lacag ma ahane ee ninkan wuxuu raadinaa sumcad iyo sidoo kale daawadayaasha badan arrimo kale oo ku aadane hogaaminta inuu la wareego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, marka Paris Saint-Germain agaasinkooda iyo maamulkoodaba si kastay u qayliyaan, waxaa muuqato in Mbappe aysan celin karin. Halkaas markii ay sheekada mareyso, madaxweynaha Real Madrid wuxuu usoo jawaab celiyey Paris Saint-Germain, waa Florentino Perez. Wuxuu yidhaahday annaga dalab rasmi aan u gudbinay kooxda Paris Saint-Germain, laakiin jawaabta ay na siiyeen waa habdhaqan aad iyo aad u xun u dhahayay, jawaab mas-uuliyad ma ahan. Wuxuu dhawaa jawaab ee ka muuqato xumaan fara badan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Florentino Perez marnaba ma aanan ka filayn habdhaqan noocaas oo kale inay la imaan doonaan Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay dalab waa la gudbiyaa waana la diidaa, laakiin wuxuu dhahay falcelinta ay sameyn agaasinka Paris haba ugu horeey Leonardo, warbaahinta inay ka caytamaan, inay waxay rabaan sheegaan, wuxuu leeyahay Florentino Perez waxaas waxaan qaadan karna ma ah. Saa darteed marka waxaa labadan kooxood waxaa muuqato cilaaqaadkooda inuu sii xumaanayo, ayadoo maalmo kooban suuqa ka harsan yahay. Sidee loo wada xaajoon karaa haddii warbaahinta laisku mariyey hadalla aan wanaagsanayn? Waxaa laleeyahay marka meeshaas waxaa ku jaban Paris Saint-Germain oo guusha Real haysto. Haddii Paris loo aamuso, waxay ka dhigantay suuqa uu xirmo, xagaaga dambe Mbappe bilaasha looga qaadana. Haddii kalena Paris waxaa qasab ku ah inay mar labaad Real la xaajoodaan oo ay aqbalaan lacagihii loo gudbiyey oo gaaraya 160 milyan oo euro. Perezna wuxuu sheegay lacagtaas inaysan waxba ku dari doonin, sida hadda dabcan uu ka dhawaajiyay mas-uulka ugu sareeya Real Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, marka aragtidiina ka dhiibta Mbappe saga ama arrinka Mbappe wuu sii jiitamaya, laakiin sidee dabcan kula muuqataa, ayadoo leeyahay dabcan haatan Paris Saint-Germain waxay ku dagaal galaan ma haystaan, halka Real leeyahay dabcan libinta dhankooda soo xigtaa oo waxay dabcan sameyn doonaan dulqaad maalmaha suuqa ka dhiman si dabcan wada xaajoodka dib loogu ambada qaado. Haddii ay suurtageli waasane, ciyaaryahankan wuu u balansan yahay kor iyo hoos, xagaaga.
Dambe qaadan doonaan hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, chapterka Mbappe haddii uu sii socon doono, waxaa jira chapter soo xirmay. Waan ka wada warqabnaa ninkii Harry Kane ah wuu isdhiibay. Wuxuu sheegay inuu tixgelinayo qandaraaska kula jiro Spurs, suurtagalna aysan ahayn maalmaha kaarsan suuqa Yurub kooxiisa inuu ka tago, qandaraaskana uu dhowrayo. Gudoomiyii Daniel Levy asagana wuxuu sheegay dalabka Man City inay iska diideen, ciyaaryahankana meelna uusan u soconin. Macalin Nuno Espirito Santo wuxuu leeyahay: ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanahay inay naga soo ilaatay arrintii ku aadaneed bixitaankii Harry Kane. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Harry Kane suuqan wuu ku fashilmay, Spursna way cishteen, Man Cityna gebi ahaana dib ay u laabteen kadib markay ogaadeen mowqifka kooxda Spurs inuu yahay in ciyaaryahankan marnaba aysan iibinin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Ingiriiskan hadalna wuu ka tegay, xagaaganna waxaa la dabcan buuq badan uu sameeyey, Spursna wuu ka tegi waayey. Libinta waxaa qaataa le marka ninka madax adag ee lagu magacaabo Daniel Levy, kaasoo hore u sheegay Harry Kane marnaba inuusan fasaxin. Xitaa Harry Kane wuxuu warbaahinta u sheegay ballanqaadkii loo sameeyey oo gudoomiyii Daniel Levy u sameeyey meesha in laga saaray, sababta wax hore loogu ballamay xagaa kasta haddii dabcan dalab rasmiya ninkan laga soo gudbiyo kooxda anfacay in la qaadan karo. Intaan kadib wuxuu leeyahay ma sii dagaalami karo, ciyaaryahankana wuu tanaasulay, wuxuuna diyaar u yahay kooxiisa Spurs inuu caawiyo, xilli ciyaareedku isku diyaariyay. Marka chapterkaas wuu soo xirmay, it is over. Manchester City waa iska daayeen Harry Kane. Harry Kane wuxuu qirtay inaysan suurtagal u ahayn xagaagan inuu baxo. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa u ayaa kooxda Man City haatan? Shabakada lagu magacaabo Tuttosport waxay leedahay waxaa dhabaha u furan yahay ama jidka loo baneeyay CR7, waa Ronaldo, siduu kusoo aadi lahaa garoonka Itixaad. Inkastoo leeyahay dabcan Guardiola waxaa laga yaabaa inuu gebi ahaanba suuq iska daayo oo sidan kooxiisa Man City uu ku wato, haddana waxaa leeyahay dabcan Ronaldo wuxuu haystaa jaaniskii ugu dahabisanayo oo uu ku aadi kara garoonka Itixaad, maadaama Man City ay bixin karaan mushaaraadka ciyaaryahankan. Sidoo kaletana marka la fiiriyo Juventus, waxaa la siin doonaa ciyaartooyda kale ee Gabriel Jesus, Bernardo Silva ama Aymeric Laporte midkood inay qaataan. Ama dhinaca kale waxay leeyihin shabakad Tuttosport waxaa macquula Man City dhammaan ciyaartooyda inta cishtaan dabcan lagu wareejiyay kooxda Juventus lacagaha ay ku doonaan Ronaldo oo gaarayo 25 milyan oo euro. Haddaba macquul ma tahay maalmaha suuqa ka harsan City inay soo qaataan Ronaldo, mise haddii ay Harry Kane iska dhaafeen kooxdan suuqa gebi ahaan bareega ka jiidan doonaan? Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka officialka aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo kooxda AC Milan waxay soo bandhigeen saacado ka hor ciyaaryahanka lagu magacaabo Pietro Pellegrini oo ay kasoo qaateen kooxda AS Monaco. Kani waa 20 jir. Milan daawadayaasha qamad waxay kusoo qaateen ama haddii uu anfacana xagaaga dambe toose u iibsan karaa sida haatan lagu heshiiyey. Ciyaaryahankan kooxda Genoa uu ka tegay Janaayo 2018, markaasoo Monaco ay ku qaateen ku dhawaad 21 milyan oo euro. Dhaawacyo kala duwana galeen, laakiin hadda Milan uu kusoo laabto. Wuxuu rajeynayaa bandhigiisii fiicnaay inuu Serie A kusoo ceshto ninka lagu magacaabo Pellegrini oo la siiyey dabcan nambarka 64aad. Sidoo kaleeto sheekooyin kale officialkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Atletico Madrid waxay soo bandhigeen Matheus Cunha oo ay kasoo qaateen kooxda Hertha Berlin. Braziliankan wuxuu ku imaaday 26 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsanyay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo. Kani wuxuu ka ciyaari karaa nambarka 9aad iyo nambarka 10aad iyo sidoo kale garbaha. Waa 22 jir tayo wanaagsan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada Bundesliga Jarmalka wuxuu sameeyey dabcan 10 gool nagu dhaliyay, sideed caawin nagu sameeyey. Saa darteed marka ciyaaryahan tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigeen kooxda Atletico Madrid, dhanka weerarkana ka ciyaari karo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna official ku dhow waxaa qaybka weeraryahanka Argentinaska Joaquin Correa wuxuu soo gaaray magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad ugu maray Inter Milan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan kooxda Lazio way soo fasaxeen, waxaa lagu wareejiyey 31 milyan oo euro. Correa markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa weerarka Inter Milan inuu caawiyo. Correa wuxuu imaaday Inter, hadda waxaa la dhihi karaa waa Inter player. Kaliya waxaan sugnaa waxay tahay processka u dhiman inuu maro oo ku aadan tijaabada caafimaad in laga qaado, kadibna warbaahinta loo soo bandhigo. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo isla sheekooyinka Inter Milan, waxaa la sheegay ninkii Timo Werner ah inuu iska diiday heshiiskii Lukaku ay ku qaadanaysay kooxda Chelsea inuu qayb ka noqdo. Ciyaaryahankan Jarmalka xilli ciyaareedka hore Chelsea wuxuu ciyaaray 55 kulan, wuxuu dhaliyay dabcan 12 gool. 25 jirkan waxaa loo bandhigay heshiiska Lukaku qayb inuu ka noqdo, balse gebi ahaan buu iska diiday. Kadibna kooxda Chelsea waxay sameeyeen in dabcan Inter Milan ay ku wareejiyeen lacagihii 115 milyan oo euro oo lagu ballamay. Timo Werner qandaraaska kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2025, wuxuuna diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa kooxda Chelsea, sababtoo asigoo heli kara line up toos ah ama shaxda kuwaad Inter Milan geli karo ayuu iska diiday. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaraanka lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed FC Bayern Munich waxay ku wareejiyeen kooxda RB Leipzig 15 milyan oo euro, waana lacagaha ay dalbanaysay kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Xiddigan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa inuu imaado garoonka Allianz Arena, kadibna tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa.
Ciyaaryahankan waa Austrian, qadka dhexana wuu ka ciyaaraa, garbahana wuu ka duulaa. Saa darteed marka Sabitzer wuxuu dib ula midoobayaa macalinkiisii ah Julian Nagelsmann oo xagaagii dhawaa kooxda FC Bayern Munich qabtay. Dhinaca kale, shabakada Sport Bild waxay daabacaysaa naadiga RB Leipzig ayagana waxay 16 milyan oo euro kusoo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Ilaix Moriba oo kasoo tagaya kooxda Barcelona. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in United suuqa isaga baxday, inkastoo United lala xiriirina maalmihii ugu dambeysay Saul Niguez iyo sidoo kale Eduardo Camavinga, labadan ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaraan. Haddana Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay ma jirto fursadan kusoo qaadan karna ciyaartooy. Saa darteed wuxuu leeyahay suuqa waan isaga baxnay. Macalinkana marka si hordhac wuxuu u sheegay maalmaha mashquulka badan ee deadline day ka harsan United in dabcan suuqa aysan geli doonin, wax ciyaartooy aysan soo qaadan doonin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kooxda Southampton, ayagana waxay sameeyeen saxiixoodii toddobaad xagaagan kadib markii ay soo bandhigeen daafaca lagu magacaabo Lyanco, waxayna kasoo qaateen kooxda Torino. Ciyaaryahanka 24 jirka tijaabada caafimaad markuu ka gudban wuxuu qalin ku duugay 4 sano contract. Saa darteed marka Lyanco oo daafac ka ciyaaro wuxuu geli doonaa booskii uu baneeyay Jannik Vestergaard oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Leicester City. Sidoo kale Southampton xagaagan waxay lumiyeen ciyaartooy muhiime oo ay kamid yihiin Ryan Bertrand, Danny Ings iyo xidigo kaleeto, laakiin Saints way isku tashteen marba haddii ay gacanta kusoo dhigeen Lyanco, Braziliankan tayada wanaagsan oo kooxda Torino xagaagii 2017 kasoo qaateen naadiga São Paulo. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda Saintska xagaagan mashquulka badan ay ku jireen waxaa laga yaabaa Lyanco inay kusoo gabagabeeyaan, ayagoo hore usoo qaateen ciyaartooyda kamid yihiin Romain Perraud, ciyaaraanka lagu magacaabo Tino Livramento Chelsea kasoo qaateen, Terry Small ciyaaraanka lagu magacaabo Adam Armstrong ay soo iibsadeen si uu u galo booska uu baneeyay Danny Ings, ciyaaraanka lagu magacaabo Armando Broja oo ay Chelsea amaah kaga soo qaateen iyo xidigo kale gacanta kusoo dhigeen kooxdan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdeen intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.